Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkay Caydaruus oo halkan aan ku kulannay. Caydaruus, soo dhawow.
Barasho wanaagsan, Axmed.
Sanadkii cusbaa ee islaamkana waynu joognaa ee sanad guuro wacan.
Ilaahay ana waafajiyo kheyraadkiis iyo barakadiis. Baytulmaqdisaa joognaa, beledka oo kheyrka oo laga helo, maasha Allah, Masjid Al Aqsa. Waxyaalo badan oo meeshaan oo qisooyin iyo soo maryaa jira. Marka maasha Allah, walaalaha Soomaali iyo dad kasta oo videoyogan daawanayo, waxaa horta ku dhiirgelinayna inaa meeshaan soo booqdaan.
Inay Masjid Aqsa yimaadaan.
Nacam.
Masha
Maka iyo Madiina dad badan oo aadeen oo ku naqnaqdaanaa jira.
Masha Allah.
Oo laakiin masjidka saddexaad qibladeena u horeeyey ya oo islaamka, masjidkii oo Israa wal Micraaj oo nebiga laga dhoofiyey oo salaada oo hadiya nolo soo siiyey dhan waa ilowne. Marka walaalooyinka meel kasta joogtiin, insha Allah, horta qalbigiin waxaa gelisiin inaa maalin maalin ka mid ah Masjid Al Aqsa oo u soo safartiin. Meel oo nabad jiro waaye, alxamdulilah. Wax oo hadda oo welwel iyo dhib ma jiro.
Dad badani, Caydaruusow, oo Soomaalideenni waxay ka cabsi qabaan imaanshaha halkan, soo gelidda masjidka, cibaadada halkan. Marka bal adigoo u sharaxaya, inagan dhex joognaa, amniga dee soo gelidda iyo cibaadadaba, bal inaanay dadka Soomaaliyeed
Wallaahi horta wax badan oo dadka TV-yooyinka iyo social media ka arkaanaa jira oo propaganda iska ah, khurfaad iska ah, oo meesha markii imaadid oo arki doonin.
Masha.
Marka waxa waaye dadka waxaasaa qalbigooda gashteen, cabsi badanaa la geliyey si beledkan oo u imaanin, laakiin muhiimadda waxa waaye.